Towfiiq Fishing Company oo ah shirkad weyn oo keydisa, dhoofisana khayraadka laga helo badda Soomaaliya ayaa maanta waxay xarun weyn ka hirgelisay degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir. Shirkadda Towfiiq Fishing Company oo ah shirkad baaxad leh kuna taala caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxay inta badan iibgeysaa kalluunka, aargoosatada iyo weliba khayraad kale oo aad u fara badan oo badda Soomaaliya laga helo. Shirkadda ayaa sidoo kale waxay si tafaariiqa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda iyo gobolada dalka Soomaaliya ay ugu iibisaa kalluunka noocyadiisa kala duwan, aargoosatada iyo weliba noocyo kale oo kheyraadka badda Soomaaliya isugu jira. Maanta ayaa waxay xarun cusub si rasmi ugu hirgelisay degmada Warta Nabadda, gaar ahaan wadada Forolonsa. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta cusub waxaa boqolaal ruux loogu qaybiyey kheyraadka baddeena ay shirkadda Towfiiq Fishing Company ay keediso, iyagoona looga faa'iideeyey kheyraadkaasi, waxaana lagu wareejiyey kumanaan tan oo malaya, kuwa oo si lacag la'aana shirkadda ugu qaadanayay. Shirkadda waxa ay ugu talagashay bulshada ku dhaqan caasimadda. Waxaa sharaxaad kooban ka bixinaya Maxamed Salaad.
Kawaankan wuxuu dheryahay kawaanada kaleeto qaybta caafimaadka, nadaafadda iyo qof walba meeshii uu rabo in lagu geeyo xilli walba, xilli walbana aad ka heli kartid. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ku soo dhawaada. Sida waadaxa hadda meesha aan joogno, bey'ada aan joogno, sida looga dhaqmo waa subaxii 12-kii ilaa soona 3 saac habeenimo, 3 9-ka fiidnimo. Intaas insha Allah waan laga helaya. Capacity-geena ma yaro. Xaruntan ma xarumo kalaan leenahay oo aan wax ku supply gareyn karno. Siiba meeshaan waxaan ugu talagalnay sida malayga freshka. Malayga freshka wuxuu u fiican yahay sida dadka hadda cholesterolka qabo kaleeto, dhakhaatiirta badana way u qortaa sidii ay hilibka iskaga bedeli lahayn. Waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan khayraadka badda. Bilkuliyan awal dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ku hayaami jireen in dibadaha aadaan. Waxaan leeyahay marka ka faa'iidaysta khayraadka dalka.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay agaasimo ku-xigeenka shirkadda Towfiiq Fishing Company, Cabdikariin Maxamed Xuseen. Waxa uuna tilmaamay in tanii burburkii laga soo bilaabo shirkadda u taagneed sidee baahida bulshada Soomaaliyeed ay u dabooli lahayd ee ku aadan hilibka cad.
Kambanigan waxaan qiyaasaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo waxaan go'aansannay inaan dadka u shaqayno Soomaaliyeed. Maraha maalinta noogu horreyso Muqdisho aan ka furno barnaamijyo caynkaan. Muqdisho waxaan ka shaqaynaynay ilaa maalintii burburkii dhacay inta ka dhexaysa. Waxaan ka shaqaynay gobollada Soomaaliya oo dhan ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni. Hadda miisaanka ugu badan ka shaqeyna waxaa waaye xeebta ilaa Hobyo ilaa Muqdisho, Muqdisho ilaa Kismaayo. Anna waxaan ka shaqaynaynay ilaa xilligaas wax soo saar badan soo saari jirnay, maadaama hadda cimilada baddi isbeddel badan yimid, culays badan yimid, waxyaalo badan oo baddi ku yimideen. Xilliyii horan shaqaynayna waxaa macquula in bishii la soo saaro 20 30 tan oo argoosta. Waa la diri jiray, waxaa loo diri jiray Imaaraadka. Hadda waxaa loo diraa Imaaraadka iyo Jabuuti. Si nadiifa oo waaqiciya ayaanu ku shaqaynaa. Waxaan go'aansannay marka bulshada Soomaaliyeed inaan barno, maadaama dadka ay noqdeen hilibka cad ay xiisaynayaan, ay noqdeen dadkii la leeyahay war waxaa jira cudurro badan oo hilibka xoolaha uu keeno. Waxaan fikirnay inaan bulshada Soomaaliyeed u abuurno wax nadiifa, tayo leh, lagu kalsoonaa karo xagga nadaafadda, xagga burusayska, xagga shaqada, xagga soo dhoweynta, xagga qiimaha. Saas awgeed maanta waxaan meeshaan ka furnay, kastankan oo loogu talagalay in bulshada laga supply gareeyo Muqdisho degan, hotel ha noqoto, supermarket ha noqoto, dadka socotada ha noqoto, qof kastoo Soomaaliya inaan si siman wax uga gadno, si waadaxa u siino wax nadiifa oo bulshadu u qanci karto. Muqdisho waxaan ku leenahay dhowr xarumood. Mid waxay ku taallaa Liiday ku taallaa, mid waa midaan Jaziiro waa ku leenahay, Madiino waa ku leenahay, Marka waa ku leenahay, Baraa waa ku leenahay, Kismaayo waa ku leenahay, waa ku leenahay dhinaca haddii la aado ilaa Ceeldheer waa ku leenahay, Hobyo waa ku leenahay, waxaan ku leenahay Kudkudaali meel la yidhaahdo oo waa ku leenahay, Cadale waa degannahay, Warshiiq waaba saldhiggeenu ugu weynaa buu ahaa. Marka waa shaqeynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan in badan shaqeyno haddii Ilahay raalli ka dhigo. Waxaan u bishaaraynaynaa inay nagala soo qayb galaan shaqadan wanaagsan oon ummadda u hayno. Ummaddu ma aha in adigu aad ka danaysato, waa ummadda in loo daneeyo, in ummadda loo wada daneeyo, wax nadiifa la siiyo, wax noloshooda kaabi kara laga gado.
Oo la siiyo wax taya leh, fayo dhowrka laga shaqeeyo, dhan kastaba loogu adeego. Marka waxaan u bishaaraynaynaa oon la wadaagaynaa ummadda wax kasta oo wanaaga inaan wada qabsanno, wada shaqaysanno, insha Allah.
Shirkadda Towfiiq Fishing Company oo ah shirkad caana aad looga yaqaano guud ahaan Soomaaliya iyo dibaddaba ayaa waxay isku xil saartaa sida bulshada Soomaaliyeed ee waxa qabtiri lahayd khayraadka laga helo badda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.